Kuleel badnaa xaax. Waa salaamantihiin dhammaan asxaabta sharafta leh. Caawa waxaa idiin haynaa sheeko yar oo liin dhanaan ah, laakiin sheekada ka hor waxaan jeclaan lahayn, kan waa diidaranto waaye, kan waa barfuun yar, kan waa cadar, kanna waa kareem. Kan inta idhigba kan waxaa loogu talagalay dadka humbeelka iyo qalalka iyo balaayada iyo suufka qabo. Kan waxaa loogu talagalay dadka oo maaragtay maxoogaa maaragtay lacbeeshka ah. Kana waxaa loogu talagalay dadka isku buuqa qabo. Kan waa maaragtay kareemkii kaamka waaye, waxaa loogu talagalay dadka kor bararka qabo iyo kor qaleelka iyo intaasaa inoo joogto. Sheekada haddaan idiin bilaabno, sheekadan waxaa inoo soo dirtay gabar. Waxaan jeclaan lahay marka inaan bulshadan ugu faa'iideyno, ayagana wax ku gartaan. Gabar baa waxay tiri waxaan maaragtay wiil baan waxaan isku baranay, waxay tiri waxaan wiil baan waxaan isku baranay diskooga. Diskooga waxaa la yidhaha kalaabka. Waxay dhahday aan isku baranay, markii aan isbaranay kadib waa isla wada xiriiri jirnay, markii dambe waa iska helnay, waa isla muddaas la soconay, reerkaygaan u geeyey tiri. Marka reerkaygana waxay ugu dhaheen ninkan waan isdoonaynaa. Markaan dhaha waxay ugu dhaheen balaa qabtay habar qabtada dulle hooye naga wad waxaan. Markaasay markii waxay tiri waa isguursanay kadib waa isku dhegsanay, Ilaahay baa awlaadna kala siiyey tiri, wixii ku daray ma naqaan anaga. Waxay tiri muddo markii maaragtay aan isla noolahay oo caruur aan isku dhalnay, hal ilbuun aan isku dhalnay tiri. Waxay dhahday maalin buu wuxuu dhahay macnaha aan dadkaygan kusoo bara camal. Waan ka diidiiday tiri, laakiin marka dambe waa ogolaaday. Way waday tiri adiga wadamada Algeria iyo Morocco iyo Saxraa iyo Tunisia, waddanka miduu geeyey. Markuu geeyey reerkiisi, reer oo xoogaa reer baadiye miya iska ahaayeen, reerkii uu geeyey. Reerkii markuu geeyey wiilkii hooyadiis dhulkeed ku rafatay. Waxay tiri cabid cabd baa soo guursatay tiri, cabd saa usoo socotay anaga Afrikaan u madow noogu keenaya Afrika miya. Cunugii ku dhigtay addoommad way tiri, tan gurigana ma soo gelayso, celi. Cunugiina way ka reebatay. Gabadhii waxay tiri waan inaan dacwadaan isku daday waxba ay suurtageli waayeen. Aniga ninkii intaa usoo laabanay tiri iyadoo cunugii la reebtay. Marka waan fahmi la-ayay tiri, bal dadkow Soomaaliyadow bal ila soo taliya walaalahaygi. Marka idinka idin jirtaa la taliya, aniga laakiin heesaan un qaaday oo maarata aniga muu qaadine waa u shidale. Marka waxaan jeclaan lahaa heestan inaan dhinacii dhegeystaan, xoogaa waa idin fasiraynaa. La socoyaa wixii qaldan. Dhegta ruux la jaro dulaalka wuu joogayaa, jaleelada geediyal miraha laga jalamsadaa. Macnaha waxay tahay maamaha waxaa jirto oo maarata reer Xamare oo la dhaho dooro buubta diiq ma gaaro, hadday buubtana baraakada ma dhaafto. Maamaha la dhahaa jirto oo ah maarata gabdhaha Soomaaliyeed ama wiilasha si kasto au carartiin u carartiin baraakada ma dhaafto, Soomaalinimada ma ka bixi kartiin. Marka waxaan dhihi lahaa si kastoo nin ajaanib u guursatid oo maaragta ama gabadha, waxaan dhihi lahaa si kastoo nin ajaanib u guursatid ama u tagtid, Soomaalinimada ma kaa hareyso. Marka waxaa ku wanaagsan maadaama Soomaalinimada kaa hareyni marka horeba inaad ka fiirsatid inaad qof kugu dhaqan ah, kugu diin ah, maaragtay kugu af ah, kugu dad ah inaad guursatid, si hadhow dhibaato u imaanoo maarata hadhow aadan dhibaato u gelin. Marka waxaan jeclaan lahayn sidaas ula socda. Sheekada labaad waa sheeko kaloo liin dhannaan eh, waxaa la yidhaahdaa handicap aamin ma gala la dhahaa. Waxaan ugu talagalnay maaragtay inayna dadka qofka iska ilaalisid nin handicap eh. Maaragtay handicap maaha ya handicap kan xanuunsan maaha, waa handicap socda kan. Gabadhuu jeclaaday si kasto maaragtay wuxuu dhahaa walaale barafkan ka arkay liin dhanaantaadii dhexda laga kala jaro, dhinacna adiga dhinacna ani waa camal. Marka gabadhi waxay tiri niyow adiga niyow haddii xataa ku ogolaado waa isheegay niyow ma idhaaftid niyow, nin wax oo maaragtay oo loo huri kara matiide may oo dhahay dhaaro ka mare way dhahday ogolaada. Muddo markay soo socdeen markaasaa laba wiil oo ciyaalka xaafadda ah oo meel fadhiyaan wuxuu dhahay sheekada dhex gal camal. Ilaa ninka nin la iska ilaalin wiilashu waxay dhahay kala boodeen, ah naga tagay dheheen, adiga waa handicap aataa sir ma qarin kartide. War wallahi waa qarin karaa u dhahay. Ma qarin kartaa? See ku ogaan inay dheheen heblaayo balanta naga dhexeysay ma sheegin oo dhahay, heblaayo waa qariyey ilaa hadda qof ma u sheegin oo dhahay, idinka xataa ma idiin sheegin oo dhahay. La soco barnaamijka. Sheekada labaad waxaa la lahaa Mid kaloo isagana saas camal leh ah, hadda ka hor wuu carar, geeduu fuula, geed wuxuu fuulay abuu oo cambe ah uu fuulay kor, waa la soo deji waay. War hebel soo deg, qadacun mayoo dhahay, aniga wuxuu dhahay bes waa ii dhamaatay. Geedkii u saarnaa siduu u saarnaa, maanta dambe wuxuu arkay cambihii meesha ku dhadhegnaa oo soo dhadhacaya, isagana waa soo tuuray dhulka. Dadkii waa kusoo orteen, warniyo maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? Waa bislaaday oo dhaha, waa bislaaday. Marka sheekadan hadda waa bislaaday waxaan ugu jeednaa Soomaaliya way bislaalaadahay. Way walaalayaal oo qabiilka naga daaya. Heesta u dambeysa kusoo qatimayna waxaa la lahaa adaa lagaa rabaa inaad sheegto, anaga waa iska shidayna.
Jacayla ishida
Wata. Hasha. Istaalka ayaa laga xadaya Ceeriyaabow. Sha. Ka xijaaban. Peace.